Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaantiinba meel kastoo aad joogtaanba, waanana jecel la dagaalkan waa Kow TV aad uga barateen wararka degdega ee warbixinaha maanta. Kusoo dhawaada war wixii dalka gudihiisa iyo dibadiisa waa naga soo gaadhay. Qodobada warkeena ugu doorka roonlana waxaa ka mid ah: hay-adaha ururka samafalka ayaa Koonfur Afrika kasoo dejiyay 150 Falastiiniin oo ka yimid magaalada Qasa. Dhaxal sugaha dalka Sacuudi Carabiya Maxamed bin Salmaan ayaa la filayaa inuu Washington ku tago booqasho. Madaxweynaha Tansaaniya Saamiya Suluhu Xasan ayaa ku dhawaaqday 27 wasiir oo kamid ah dowladeeda cusub. Qorshaha nabadeynta Trump ayaa wejigii labaad galaysa ee lagu nabadeynayo magaalada Qasa. Intaas waa kuwa ugu doorka roonle warkeena maanta. Kuwan iyo kuwo kala faahfaahsanna kusoo dhawow. Dadka u dhaqdhaqaaqa arrimaha Koonfur Afrika iyo warbaahinta Bariga Dhexe ayaa sheegay ururka samafalka dahsoon inuu mas-uul ka yahay imaanshaha 150 Falastiini ah oo ka yimid magaalada Qasa, kuwaasoo gudaha u galay dalka Koonfur Afrika. Qoysaskan dhalinyarada ah ayaa Khamiistii ku yimid diyaarad uga kiraysnayn magaalada Johannesburg. Waxay sheegeen in maamulka Israa'iil uu ogolaaday inay si toosa uga soo gudbaan koonfurta magaalada Qasa una gudbaan garoonka diyaaradaha ee Israa'iil. Saraakiisha Israa'iil ayaan ka hadlin weli eedeymahan inay gacansaar la leeyihiin hay-adaha madaxa bannaan. Hay-adaas oo ay ka mid tahay Elmajid ayaa Falastiiniyiinta ka daadguraynaya magaalada Qasa, laakiin warbaahinta Israa'iil ayaa sheegtay inay dowladdu tixgelinayso qofka si iskiisa uga baxaya magaalada Qasa. Madaxweynaha Koonfur Afrika Cyril Ramaphosa ayaa sheegay in baaritaan lagu samayn doono kadib markii ay soo baxeen warar ku saabsan imaantiga diyaarad lasoo kireeyey oo 853 Falastiini ah oo ka yimid magaalada Qasa. Falastiiniyiinta ayaa kasoo degay garoonka caalamiga ee Tambo, laakiin markii hore waa loo diiday inay soo degaan amba ay soo galaan, waxayna ku jireen diyaaradda in ka badan 10 saacadood, sababtoo ah sida ay sheegeen mas-uuliyiinta maxalliga ahi, baasaboorraduna ma tusinayaan halka ay ka soo baxeen. Dhanka kale, dhaxal sugaha Sacuudi Carabiya Maxamed bin Salmaan ayaa lagu wadaa inuu booqasho ku tago dalka Maraykanka. Bin Salmaan ayaa Washington kula kulmi doona madaxweynaha Maraykanka. Booqashadan uu dhaxal sugaha boqortooyada Sacuudiga Maxamed bin Salmaan uu ku joogo magaalada Washington ayaa xoogga lagu saari doonaa xidhiirka ka dhexeeya labada dal. Si kastaba ahaatee, Riyaad waxay leedahay sidoo kale himilooyinkeeda ku socda suurtagalnimada in la gaadho heshiis difaac oo dhammaystiran. Jidka difaaca heshiiska ayaa weli ah mid adag, maadaamay u baahan tahay ansixinta Koongareeska, kaasoo maamulka Maraykanku uu ka shaqaynayo sidii loo sugi lahaa iyo si loo xoojiyey inuu Sacuudigu ahaado saaxiib istaraatiijiyadeed ah oo ku dhex jira saameynta Maraykanka, kana fog saameynta Shiinaha iyo Ruushka. Arrintan ku saabsan inay Riyaad ay soo iibsato diyaaradaha dagaalka ee ah F-35 ee Maraykanka ayaa mar kale miiska saaran in Sacuudiga laga iibiyo diyaaradahan dagaalka, waxaana arrintaasi walaac ka muujiyey Israa'iil. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa Jimcihii sheegay, sida ay qortay wakaalada wararka ee Reuters, inuu ka fiirsanayo inuu ogolaado heshiiska uu Sacuudiga la gelayo kuna siinayo diyaaradaha dagaalka ee F-35. Dhanka kale, madaxweynaha Tansaaniya Saamiya Suluhu Xasan ayaa ku dhawaaqday golaha wasiirada cusub oo ka kooban 27 wasiir, taasi oo ah isku shaandhayn ballaadhan oo ay ku samaysay hoggaanka dowladeeda. Tallaabadan ayaa qayb ka ah dib u habeynta waxqabadka iyo kordhinta waxqabadka dowladda ee xilliga lixaad. Madaxweyne Saamiya oo ka hadashay aqalka madaxtooyada ee magaalada Dodoma ayaa sheegtay inay isbeddelka ku jiraan dhismaha wasaaradda cusub ee bedelaada qaar ka mida wasiiradii hore iyo in dowladda lasoo dhexgeliya bay tiri wejiyo cusub. Xubnaha la magacaabay markii ugu horreysay waxaa ka mid ahaa Waanu Amiir oo ah gabadha madaxweynaha ah oo loo magacaabay wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada, iyo Paul Makonda oo laga soo doortay magaalada Arusha oo loo doortay in ka mid ah inay noqoto wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta, fanka iyo dhaqanka. Dhanka kale, qorshaha nabadeynta Trump ee Qasa ayaa gelaysa wejigii labaad kadib markii uu ansixiyey golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay, iyadoo uunasan jirin waddan ka hor yimid. Waxayna ujeedadu tahay in la dhiso laba hay-adood oo muhiim ah: guddida nabadda oo isku tubarridi doonto howlaha gaarka ah iyo ciidanka xasiloonida amniga Qasa. Kadib cadaadis uga yimid dalalka Carabta iyo Qaramada Midoobay ayaa lagu sheegay inay Falastiiniintu yeelan doonaan mustaqbal dowladeed, waxaana arrintaasi taageerayay dalal Muslimiin u badan oo ay ka mid yihiin Sacuudi Carabiya iyo Turkiga. Intaasi waxay noogu soo gabagaboobay war wixii dalka gudihiisa iyo dibaddiisa aan idinka haynay. Wararkan wararka xiga sida ayuu.